Qoray way kasoo degtay. Ilaahu mustacaan. Markay kasoo degtay sidii ayaa lambaradu kala qaadan.
Haye. Haye.
Ilaah kuma darnaadee, gabadhan way dhibaneed. Inta ana ayada isbaran ka hor waxay igu tiri, markaa isbaranay oon wada hadalnay, "Walaalay, aniga nin baa lacag iga dhacay, waana xanuunsanahay, korka dhan ayaa i dhacdhacay."
Kow. Haye.
Kabacdeen gabadhaani
Commentiga aqri, ani la sheekayso, ani la sheekayso, soco. Commentiga aqrin, commentiga soo qor, iska dhaaf. Ani soo fiirin bas, adiga hoos ha fiirin. Haye, hadalka wad.
Mideeda kale, gabadhaani sidii ayaan aniga aan u caawinayo oo Ilaahay dartiis aan u caawinayo, ma garata?
Abtitaayro, horta wejiga hala furtaba, wejiga furo dhabaayo.
Adiga markaas malid. Haye, mudgal. Haye, soco. Haye, hadal.
Marka Ilaahay kuma darnaadee, gabadhan aniga sidii ayaan ku caawinayey, walaaltinimaan u caawinayey. Kabacdeen caawinaadii markii laga soo degay, waxaan aniga oo aan dar Ilaahay iyo walaaltinimo aan u qabtay ayay waxay igu bedeshay waxaana miidiyaalka iyo meel kasta iyo ummad kasta ayay ka dhacdhacsiisay.
Kow.
Sababtoo ah ani gabadhan walaashay ah, maadaama aan isbaranay
Okay, waas barateen. Gabadhan meeqa lacagaa ka qabtaa? Hadalka meeluu leeyahay, muhiimaduu leeyahay. Gabadhan meeqa lacagaa ka qabtaa?
Ani gabadhaani ii sheeg wax lacag ah oo Ilaahay abuuray oo maanta ani ayadana dhex maray oo wuxuu nagu dhex maray ayadana og tahay, Ilaahayna og yahay, waa lacag 500 ah.
Okay, $500 ka qabtaa.
Haa, waa lacag 500 ah oo deen ahayn oo wax kale ahayn ee ayada nafsadeeda aniga intaan u qabtay aan xisaab lahayn, korkeedoo dhacdhacayo oo dheecaan ka socdo aan aniga ayada facaqeer u sameeyey. Mideeda kale, aniga si walaaltinimo ah oo ehelnimo ah ayaa waxaan ku iri, Nairobi aan u socdaa, maadaama Nairobi aan u socdo, ii sheeg, adigana aad Cumaan aad kasoo tagtay oo Soomaaliya aad joogtid, abbaayo macaanto, baasaboor iyo fiisaan kuu soo dirayaa iyo tigidkaagii, aniga Nairobi iigu imaaw. Arrinkii Nairobi ahay ayaa waxay iigu bedeshay inay tahay aniga muqalas inaan aniga ahay, mana ihi.
Okay, codkaa dhegeyso. Qofkan yaa waay?
Marbana qalbigaaga ha gelinin lacagtaada inaan dafirsanahay. Aniga lacag 4000 ah mar saddexa iisoo dirta, marna 500, marna 500, marbaba ma dafirsana. Inaan ku siiyana diyaara u ah, ama dhaawaca i gaaro ama yoo i gaarin, diyaar ama ready aan kulahay inaan xoolahaaga ku siiyo anaa.
See u dhigi kartaa marka kama qaba lacagta?
Adeer macaan, midaa kuu sheegaa. Hadalkaasi aniga ayada waan sheekeysanay, waxbaan isku sheeg sheegeynay, wixii aan istuseynay ayay lacagti waxay iiga dhigtay waxaa aniga ka qabo, maadaama lacagta lagaa dhacayaan eray, maadaama lacagta lagaa dhacay inaad eer dhib maaha, walba uu dhamaanayaan. Mideeda kale, hal codsi wataa. Aniga dadkeygii waa la keenay, midyaalaa laga shiday. Aniga waa wada hadlaynay, codaan isdhaafsanayna, codadkii ani ayada aan isdhaafsanayna, adeer macaan, aawe?
Ee adaa lagaa rabaa inaad keento.
Dee way daleeday. WhatsAppka waa kuu soo diray, WhatsAppkaaga fiiriya, way daleeday, way tirtirtay.
Ha, laakiin codkaan dhegeyso. Caaisha, lacagta waa lagaa bixi karaa, waxweyn maanaha xitaa kaa bixi kara shakhsiyan, laakiin dhegeyso, dhegeyso codkaan.
Marbana qalbigaaga ha gelinin lacagtaada inaan dafirsanahay. Aniga lacag 4000 ah mar saddexa iisoo dirta, marna 500, marna 500, marbaba ma dafirsana. Inaan ku siiyana.
Lacagta waxaa leedahay aad ii soo dirta maaha waa lagaa dhaca iyo maaha. Waxaa leedahay marna 3000, marna 500, marna 500. Commentiga fura, dhegeyso.
Marbana qalbigaaga ha gelinin lacagtaada inaan dafirsanahay. Aniga lacag 4000 ah mar saddexa iisoo dirta, marna 500, marna 500, marbaba ma dafirsana.
Okay adeer, okay, fiiri, dhegeyso. Waxaad hal midaa wataa.
Waa clear statement waa, xitaa maaha shakiya marnaba lacagta dafirsana waa clear statement.
Eeka dhegeyso adeer. Lacagta meeshii lagu diray, ilaa aniga 500-aa la ii diray oo gabadheeda loo diray, lacagta ayada meeshay ku dirtay oo lagu diray, lambarkii iyo wixii oo dhan.
Ha sheegto.
Adeer, raadi.
Haye, Deeqa, Deeqa ka soo bax. Lacagta ku dirta, Deeqa ka soo bax.
Lambarkay ayada soo dirsatay ayaan ugu diray, ayadaa soo dirsatay.
Nambarkaas xaguu ahaa? Wadankuu ahaa?
Boorama ku qoran lambarka. Weli waad sii su'aale, waxaan ku yiri lambarkan Boorama waa haa, nin aniga ila degan waaye, meesha waa ka fogahay, meel baadiya camal oo gobolaa joogaa, asigaa iisoo sarrafay, igu soo dirbay i tiri, waan ugu diray naadir. Afkeedana way ka qaranaysaa, dhaga waa leedahay.
Okay.
Tan labaad waxaan kaa rabaa, waxay tiri waan caawiyey, waa baqbaqday, waa xaartay, waa ka dhacday. Walaashay intay ugu caawisa iyadoo oo haysataan ka rabaa, bis ha isiiso, intaasaan ku caawiya ha tiraaho. Adduunyada xisaab waaye oo ogola.
Okay. Waaya. Haye, maxaa xala marka, Caaisho? Maxaa xala? Ma lacagtii baan kaa qaaraamaa? Ma lacagtii baa iska bixine? Ma lacagtii baad ka dhaaranaysaa? Maxaad ogosha?
Adeer, horta hore ii sheeg lacagtaasi. Aniga 500-taas waxaan ahayn inaan ka dhaarta diyaara oo ahay taas. Mideeda kale, waxaa kaloo rabaa, aniga muqalasnimada igu sheegtay ma ahi ani ayada. Aniga Nairobi tigidka iyo viisaha anaa ka bixiyey.
Kow.
Ku keena adeer Nairobi.
Kow.
Mideeda kale, waxaan kaloo u baahanahay ii sheeg caawinaada aan caawiyey. Warqadihii takhtarkaa yaalo, waxaa yaalo, ii sheeg, korkeeyo dhacdhacaa yaalo, sawiradii oo dhan adeer waa kuu soo diray. Wixii kaloo cadeemaha ahaaye oone ay codadna dhex marana way daleeda adeer.
Okay, codkan maxaa u duubta haddaan ku shiday? Sheeg haddaad lacagta aad ka qabin, lacagtaada kuguma dafarsani. Waxaan kaa qabaa 3000 oo mara, waxaan kaa qabaa 500 oo mara, waxaan kaa qabaa 500 oo mara adoon dhahaysa, maxaa u duubta codkan?
Adeer, codkaas cod la isku geegeeyo waa adeer. Aniga 500 bisaan qiranaha ee gabadhaydu u dirtay ee say ku dirtay ee ogtaa adeer. Lacagtaas ani haddaan diray, ninkan u diray iyo magaciisii iyo wixii, adeer, adigaba waxaa taa maxkamade adeer macan raadi. Waxaan la igu riixaayo ma ahi adeer, bidix iyo midig kuma qaadan adeer.
Hay, Deeqa, nambarkaa ku dirta mataqaan? Ma aqoon kartaa? Anaa hadda sida intii keenay.
Nacam, waa kuu soo diray. Midda labaad, waxaad usoo egtaa baasaboorada ilmaheeda xilliga la sameeyey iyo xilliga aniga lacagta aan u diray iga dalbatay, farqiga u dhexeeyana meeshaas ka koontaroolo. Lacagtana lambarka waad haysataa, hawaco raadso.
Okay, hadda anaa hadda keenaya statementiga sug. Tala Soomaaliya xiriira, one minute. Taariikhdu waa taqaan soo maaha? Sanadka. Sahal 500 ku dir Sahal Hidaayo Axmed Xuseen.
Adeer, 500 oon kuu sheegayo waa diyaar, waa taas.
Okay, lacag 3000 caddaynteeda xagee kusoo dirta?
Hataa kuu soo dira, fiiri, 500 iyo saddexda kunba halkas taleefanaa lagu diray.
Ee soo dir.
Ka fiirso. Waa haystaa.
Ninkaa ku dirta magaciisa maxaa la dhahaa? Cabdiraxmaan Mahdi Muumin. Okay, one minute. One minute haddaan keenayaa. Okay, one minute.
Hal mar qolada Telesom ogolaad, hal sakin suga. Isaga xitaa ID cardkiisa aan ku keenaa qofka lacagta lagu diray.
Adeer, sawirkayga meesha ka deji adoo raaliya.
Kiis badan maxkamadda ka nin baaba soo hadlaba Jarmalka jooga oo ku haysta naqaa sanadkan xaalkaaga soo yahay.
Ninka aniga haysto Jarmalka joogayaa waay.
Abshirka ayaa u qoran.
Ninka aniga i dhaca waayo oo sacadkan kuu sheega oo ilmaha u haya oo aniga i dilay, warqadihiisii buruurkiisa ku haya.
Heestan
Cabdiqaadir Axmed Kaahiyaa la dhahaa. Cabdiqaadir Axmed Kaahaya waay. Waa ninka aniga i dhacay oo 28,000 iga dhacay aniga, oo maxkamadda Jarmalka arrinteena gashay oo maxkamad isla kornay. Taas buruufkeedana ku haya oo Daare Cala soo lagu geey inta la dhaha aan diida aniga.
Wuxuu leeyahay asaga waa rabiya inuu yimaado maxkamadda, waa imaanaa dhah haddaa soo.
Diyaar waaye. Dowladda Jarmalka oo maxkamada isla korna, warqadihii caddeyntaasa diyaar oo ha yimaado. Taas anaaba rababa inuu yimaado, taas anaaba diyaar u ahaba.
Okay. Waayahay, statementii waa kana. Waaya. Waayahay, statementiga horta waa kana. ID cardkiisana waa kuu hayaa ninka lacagta loo diray. Maaragtaan magaciisa. Okay. Waaya. Waayahay, lacagtan waxaad ka saartay bangi, waxaad ka saartay number oo ciwaankiisu yahay 2529076463333. Okay, ayaad ka bixisay. Waxaad ka bixisay ood lacagtan bank ka saartay 26-kii January 2025-ka, saacaddu markay ahayd 8:53. Okay, lacagtan waxaad u dirtay Cabdiraxmaan, waxaad u dirtay Cabdiraxmaan Mahdi Muumin oo nambarkiisa Telesom saadku uu yahay 0634846971, ood ugu dirtay Saad. Waxaa lacagta raacday 9 senti oo qura. Okay, waxaad kaloo lacag dirtay u dirtay nin le Ibraahim Bayow oo soob haysta, Axmed Ibraahim Bayow. Okay. Ninkaas nambarkiisa wuxuu yahay 54 21 29 00 48, ID kaarkiisa. Okay, one minute. Waayahay. 252 48 46 971. Waa kana ninka aad lacagta u dirtay, ninka aad lacagta u dirtay 3000 akoonkiisa ku qoran waana kan. Ninkan waa ID kaarka nin ku qoran oo shirkadda u diiwaan gashay, maaragtaa? Okay. Asalaamu calaykum. Ma fiican tahay? Waa fiican leeyahay. Waxaa kula hadlaya Daahir Cali Sow.
Haye.
Waxaan daba jooga kiis ku saabsan Caaisha Xasan Cali, ma taqaanaa gabar leeda?
Caisha Xasan Cali ah?
Haa, oo Jarmalka degan.
Ma garanaya Caisha Xasan Cali.
Okay, waxaan daba joogay lacag xawaalad, lacag lagu soo transfer gareeyey Cabdiraxmaan Mahdi Muumin, taariikhdu markay ahayd 1-dii January, macnaha 26-ka January 2025-ka.
Haye.
Lacag $3,000 ay gabar kuusoo dirtay.
Haye.
Arrintaasaan daba joogay.
Iyo 500, 500 gooniya.
Waa sax weeye, haye.
Lacagtaasay ku socotay.
Maxaa dhacay maanta?
Lacagtaasay ku socotay.
Wallaahi lacagtaa ma garanay horta, lacagtaan soo helo.
Lacagta intaa ila jirtaan kuusoo dirayaa screenshotkeedii. Gabadhi lacagta kuusoo dirtana waa ila joogtaa oo la Deeqo, Deeqa hadal.
Haye.
Deeqa hadal.
In adeer, lambarkaada kalena 500 baa kusoo diray, lambarkaana 3000 baa kusoo diray. Deeqa baa lay dhahaa aniga, ma fahantay? Caasha Xasan Cali baana ku qornay.
Ha nigu soo celiya hal mid ay horta.
Haye, waaya. Waayahay. Okay, ID kaarkiisa iyo macluumaadkiisaan kuu kaydinayaa. Okay.
Adeer, waxaa ku weydiinayaa.
Arrinkan kaloo aniga laigu riixayo oo baasaboorka iyo tigidka iyo viisaha wax ka jira ma laha, ma garat?
Arrintaas muqalasnimaa lagu haystaa inaad muqalasta oo dadka soo dhoofiso. Saddex qofood ayaa waxay leeyihiin annagaa markhaati furayno. Marka waa hubinaya, taas waa hubinaya, laakiin tan aan ogaado daacadnimadaada.
Ani wax maqalasa, ani waa isubaa taas. Wadankan joogaa, wadan Yurubaan joogaa, wadan sharciyeysanaan joogaa, taas diyaara u ahay inaan waxaas aniga.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddaadan muqalas ahayn, sababta aad gabadhan naag aa qabto ma aha, ninku qaba ma aha, sababta aad ugu xarayn karto miyay fahansiin kartaa, fiise ugu sii karto?
Fiisaha iyo tigidka waxay ahayd inaan aniga ayada Nairobi keeno.
Haye.
Waa kaa.
Lacagtan kale marka maxay ku baxaysa? Heshiiskiin muxuu ahaa lacagta kale? Deeq, lacagtan kale maxay, heshiiskiin muxuu ahaa? Maxaa ku heshiisan adiga iyo Caasho?
Adeer daaroorku waa iska cad yahay. Fiisada iyo ay iisoo dirtay sheegayso dee cadaymankeeda la imaw, iska dhabis. Intaas bay sheekada ku eg tahaba, la imaw cadaynteeda abaa.
Lacagtan adi lacagtan way aa ugu dirta ninkan oo Boorama joogo?
Ayadaa lambarka iisoo dirtaani fiisa ii xariinayso tan kuleeya codadka kuusoo diraba.
Okay.
Codadka dib ugu noqay, si fiican u dhegeyso.
Okay, waay, one minute. Intuu ninka soo jawaabaa weli systemkan ku jira hawla kuusoo jawaabaa weli, intaasaan aan codka sii dhegeysanaynaa.
Adeer, ani codkeyga keliya hashida, codka ayada ay aan isku dhaafsano waa inay keentaa adeer.
Hadda codka Adaa lagaa rabaa, Caasha, inaa keento codkii adaa lagaa rabaa.
Ayadaa iga daleeda, adeer.
Ha, laakiin ani muqlis maataa.
Asalaamu calaykum.
Waa kana, waa kana.
Iga daleeda.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Okay, marka waa isa degana adeer, marka haday cod tahay.
Sug, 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 ma dhegeysto. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, ma fahamtay?
Walaal, waa fahmay kowdhay.
Kow.
Waa fahmay kowdhay.
Kow.
Lacagta waxaa qaadatay Deeqa.
Lacagta
Waxayna ka qaadatay wiil Jarmalka jooga.
Lacagta yaa qaatay?
Deeqa Xasan Cali baa qaadatay, gabadha Deeqa Xasan la idhaa.
Ee, Caasho Xasan Cali dheh.
Caasha, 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 Caasha.
Caasho Xasan Cali yaa qaadatay.
Ayaa lacagta qaadatay marka. Aa, waa saa wey marka.
Lacagta say ku qaadatay Caasho Jarmalkay joogtay? Ya.
Jarmalkii lacag caddaana kaga qaadato gacanta ah.
Haa, Jarmalkii qof joogay lacag caddaan ka qaadatay.
Haa.
Haye, haye, ha hadasho. Haye, Caasho, Caasho, hadal mid soo bax.
Halo.
Ha, uu ku maqlayaa. Wuxuu ku lacagtii Jarmalkaad ka qaadatay anaa la ii soo diray, laakiin Jarmalka ka qaadatay iyadoo caddaan oo kaasha. Haye.
Lacagta aniga aan ka qaatay, aniga asaga aan ka qaatay ma aha lacag oo aniga oo ii sheega aniga oo ii sheega oo Deeqa soo dirta ma aha.
Ee, lacagta inay Deeqa soo qortay meeshay ku qoran tahaba, inay Deeqa dirtay ee ninkan u dirtay 3000 meeshayba ku qoran tahay, bangi to bangi waay. War hay, ma qaldanaya saaxib? Ma lacagta Deeqa kuusda soo maha oo Caasho aa siisay?
Taa weeyaa.
Lacagtaas wey. Caasho, lacagta kugu cadda, ama aan kaa bixinno ama aan kaa qaaraamanno, qodobka oo muqadasnimada u laabanayna, laakiin qodobkan oo lacagta kugu caddahay, ama iska bixi ama iska diid ama aan kaa bixiyo. Waa kanaa, wixii dhan waa kanaa, macalfiidu soo duubay ninkii oo caddayn ah lacagta qaatay. Ninkii lacagtaa ka qaadatay nambarkiisa waa kanaa, waa laysoo diray. Haye. Go'aan gaar ama aan kaa qaaraamo ama wax igu qoro.
Aniga Muqalas ma ahi. Horta bataatan aniga muqalas ma ahi. Gabadha Nairobi aan keenay aniga fiise iyo tigid aan kasoo bixiyey, ma fahanta adeer?
Qodobkaas waa waa Qodobka noogu xiga, dhegeyso. Qodobkaas anaa go'aan ka gaaray, waa ku baarayaa. Qodobkaas waa okay, baarisaa ka jirta oo muqalisnimada. Qodobka xoolaha lagugu leeya ka hadla, qof weynoo tahay, hooyo ah. Qodobkan ka hadal, Ilaahay ka cabsiyaa la rabaa. Idha adeer macaa, wixii mahaystiga bixi. Idha adeer, lacagta haafiga bixi. Idha adeer, ii qaaraan. Idha adeer macaanta, anaa iska bixinayo. Naag weyn oo laandheeraha taa, go'aan gaar, ha milic milicayn. Meel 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 aad jaha aad.
Adeer, waxaa ku weydiinaya aniga.
Ha. Si warkaaga loo rum, adiga warkaaga lama rumaysan karta. Fiir muqalsimadii ayaa tahay, ma ihi seen kuu rumaysan hadda. Ninkii waa kana, wixii dhammaan keenay, ID kaarkiisaan keenay, bangi lagu shubaan keenay, saacaddii la diraan keenay, systemkii o dhan soo daabacay oo Telesom iyo bangigii Salaam bangiga soo daabacay. Fiir, waa kanaa. Haye, systemkiisa dhan wuxuu lacaga diray, wixii loo diray kulliga soo daabacay. Seertaa marka anina igu sheekayso. Haye, wixii marka aan wixii kala goyno, baashu garay laad moogta, wixii ha fogoynin, wixii hala kala gooyo. Gabadhan xaq bini aadam waa. Fiiri, dhegeyso, xaqa bini aadamku maaragta, adiguna ku noqon maysid, ayadana wax ugu dhimaysid. Xaqa bini aadamka cajiib waay. Wixii kale laysku hayo waa la xalinaa, wixii laysku hayo waa la xalinaa, laakiin adeer macaan tan ma laha justification. Wixii kale muqarisnimo iyo waa la xalin karaa, waxaas weyn maaha ee Interpolka.
Gelinin lacagtaada inaan dafirsanahay.
Dhegeyso, waa ka dhegeyso.
Marbana qalbigaaga ha gelinin lacagtaada inaan dafirsanahay. Aniga lacag 4000 ah mar saddexa iisoo dirta, marna 500, marna 500, marbaba ma dafirsana. Inaan ku siiyana diyaara u ah, ama dhaawaca i gaaro ama yoo i gaarin, diyaar ama ready aan kulahay inaan xoolahaaga ku siiyo, anaa raali kaaga ah.
Marka go'aankee
Adeer, ani codkayga keliya ha shidin naagta, ani codkayga, adeer, ha shidin.
hadda codkaagii adiga waa qofka fiir, ayada wax ma diidana.
Adeer, ani codkayga, please, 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 100% ani codkayga, adeer, ha shidin. Naagta wax badan baana dhex maray, adeer, ani codkayga ha shidin.
Okay, iska bax Caasha marka, sababtoo Caasha xal ma rabtid. Waxaan ku yidhi aan lacagta kaa qaaraamo, aniga iga bixi dheh, haaf iga bixi dheh, adiga iska bixi. Wax go'aan qaado, qof bini aadana xaqiisa qabtaa. Wax aan run ka sheegno, wax horta go'aan qaado, wixii kaloo muqasoo ka wada hadlaynaa.
Go'aanka aa qaatay, go'aanka aa qaatay, fiiri lacagta go'aanka ani aan qaatay, ani muqalas adeer i dhegeyso, please, waxyar i dhegeyso.
Laakiin Ilaahay ka baqota, fiiri, adiga haddaa dhigto.
Ani muqalas maahi, kowdhe, muqalas aniga maahi. Midda koowaad, lacagta anaa qaatay.
Haye, lacagta qaatay, soco.
Laakiin ani muqalas maahi.
Intaasaan kaa rabaa. Haye, lacagta see u bixi kartaa? Ifaasi.
Laakiin ani muqalas maahi.
Haye, intaasaan kaa rabaa maanta hore, intaasaan kaa rabaa inaa dhibto ma ahaba. Ani muqalas miya adeer? Laakiin lacagta waa qabaa. Haye, lacagta see u bixinay sheeg. Naag waxay islaata 4000 ma adi ka cabsee iyo waxaas xitaa 4000.
Ah adeer, fiiri, ani lacagta horta hore aan qaato, laakiin aniga sideeda bannaan ani muqalas maahi. Muqalas dhan ha igu soo riixin, adeer.
Haye, lacagta see u bixina sheeg.
Dembiyada aniga la ii galay iyo aflagaadada la ii geystay iyo xumaanta la ii geystay iyo dhibaatada la ii geystay kabar, adeer.
Faylaa ka furane, taas dacwad waay, faylaa ka furana kara. Wixii qalad lagu geysta faylaa ka furane.
Waa u yaryareynaa lacagta.
Maxaad meeqa ogsa u kala bixine? Marka ugu horreysa meeqaa diri kartaa?
Bil kasta 200 aa bixinaa, adaana kuu soo dira, adeer Daahir.
Bil kasta 200 macquul maaha. $4,000 bil kasta 200 waa long time ay noqone. Waayahay, haddaa qarata iska bax, lacagta qaraabada dhex gelayaa.
Macaan waxaan qabin waa calashaan lacagtaas waxay
Qaraabadan ka aruurinaa.
Adeer macaan, intay walaashay bixin waxaa ii weydiisaa lacagta haddaysan muqalas ahayn sababtay ku qaadatay. Su'aal, ani ayada madayna naga dhexeeyay weyti.
Yaa ku maqlay?
Naga dhexeeyey oo ah haa.
Ee waayahee, maba kasaayay gabadhan, aqoonna uma lihiyaaba tiriye. Waxa naga dhexey kara maxay yihiin? Gabadhan ma kasaayo, iyadoo calaacalayso Nairobi joogtaa gurigayga kusoo xareystay, waa kaa tuuban tahay, way taalaa TikToke. Goormee ani i baratay marka? Ii sheeg.
Ani inaan murmo diyaar umaha, adeer. Adeer, ani muqalas maahi. Lacagta gabadhaas wax badan baa naga dhexeeyey, ma garatay?
Ee muqalasnimadaada anaaba keenayba adoo dhahaysa baasaboorkii aan kuu keenay oo warqadii baan kuu soo bixiyey, waan kuu imaanaya, wixii oo dhan wuu haayaa Daahir, kulli all wuu haayaa afdambi.
Oo waxyaalo badan baa naga dhexeeyey. Ma Naayaa Nairobi aan ku keenaya, Nairobi aan ku keenaya.
Muqalasnimadaada way taalaa.
Korkaaga adoo dhacdhacayo, dhiig kaa socdo, xaaraamiyaan ku badbaadinaya.
Aniga kuma caynaayo, aniga qaxbayaasha ma caayo ina adeer, waa ka fac weynahay, xaram cali sharmuuta lama caytamo aniga.
Maya. Adaa qaxbad ah, adaa qaxbad ah oo dhilla ah naaya oo gurigaaga tuugsi ku yimid oo sharciyadayda sawirtay.
No. Ee waxaan kaa rabaa macaanta, waxaan kaa rabaa codki aad ileedahay, maxaad iigu soo iigu imaatay aad leedahay, xatee waa ku haayaa, maxaa iigu soo sheegi weysay markaa idhihayso, markaa imaanaysay maxaa iigu soo sheegi weysay markaa idhihayso?
May maqlaysaa, Deeqa Cali, Deeqa, Deeqaali?
Waa maqlaa.
Maxkamaddu waxay kuu caddaynaysaa inaad xaqla tahay ood gabadhaas lacagtaas ku leedahay.
Si fiican.
Lacagtaas gabadha ehelkeedii qaraabada ku laaban doonaa. Waxaan ka codsan doonaa in gabdhaha Waceesle iyo wiilasha Waceesle lacagtaas laysku dardaro oo lagu siiyo.
Taas hanoo dambeyso. Waxaa ka tiraaha aabbaa tahay adig gooni ku tahay, laakiin lacagta cadaanka eh aa la sheegaye, boorsada xageed saartay marka?
Dhegeyso. Sug horta.
Haye.
Wixii kaa maqan oo dhan gabadhaas step step looga qaadaa, waa laga qaaday. Haddii diiddo gabadhaas waa la dacweynaa. Haddii Waceesle ay ka xalli waayaan waa ku dacweynaa. Waxaa haystaa caddeyn buuxo oo maxkamadda ku aadi karto. Laakiin waxaan jeclay maadaama hooyo ay tahay inaysan wixii muqalasnimo iyo dagaal gelin oo xumaan aysan samayn. Aan ma qaato qofna, ma taqaanaa, ma dhibo. Waxaan ku sheegaa gabadhan xaq baad ku leedahay. Waan kuu hayaa caddayn buuxdaan kuu hayaa xaqaaga.
Aabba amba hooya
Caddayn
Anigaba hooya ahay, anigaba hooya ahay, ciyaal baan korsadaa, single baan ahay, maskiin baan ahay. Sharcigayga ayadaa iga burburisay, dikid baan kasoo daba goostay, Nairobi baan ugu sii daba tegay iyadoo ay qayaanayso. Culayskaasoo dhan weli ma soo dhiginba aniga.
Haye.
Xaqayga halaysiiyo keliya laigu aflagaadaynaa. TikTok inta wasaq laga soo dejiyaa laleeyahay ayada waaye.
Haye.
Hadda xaraam caleyk, nina ay caayay, ayadaa ay caysay, xoolahaygaa la inkiray, weli xoolahaygaa sii maqan. Adigee marka waxaan kaa rabaa haqa adigaa noo taagan, xaqaygee u baahanahay keliya.
Okay, marka
Guudaan kaa
ani jaanis c.
Diyaar waay.
Wadnaha nag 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 ilaa.
Haya, xala waa caynaysa raaligeliya gabadha marka midgaan iyo xunka ah. Qof maskiin oo xaq ka maqan yahay xala caysi hadda raaligelaya marka.
Aniga la gelin.
Aakhiro.
Xeebta.
Fiiri, adduun iyo aakhiro kala badanta.
Wadnaha, wadnaha, wadnaha.
Qof kasta oo isle awood baa leedahay, Ilaahay baa kaa awood badan.
Wadnaha nag leh.
Qof kasta oo isle waxbaad qiyaami kartaa, Ilaahay subxaana watacaala lama qiyaami karo.
Hadda lacagta 4,000 may noqotay.
Aniga maanta intaasoo qalqiya xoolu haya, haddaa $100 ka xada ka war sanu kaana foolxumadeedi ewelan fool xumaaye. Waxaa fiican wixii in xaq laga hadlo, Ilaah ka baqa.
Wallahi Maxkamaddu maasha Allah, horta maxkamadda waa maxkamad cadaalada, Dairow, maasha Allah, si fiican baa
Naarta taga ba.
Meesha waa cajiib, dadka ima yaqaanaa.
wadaa.
Fiiri, aniga nin baa isoo wacay, wallaahi inaan ben in sheegin. Doraad xil baa la ii ofargariyey dowladda ah. Waxaa la yidhi waa tashanay, odayaashiaan nahay, xilkaasaan ku siinay. Ninka waxaa idhi ma hadli karaa? Haa. Inaan habeenka jiingadaha ka foqsado, inaan kaar caafimaado been abuura sameeyo, inaan lacag ummadda aan ka qaato oo guryo ka dhisto, iyo inaan dadkaas tuugsanaayo wax u tuugtuugsado oo habeenkii ciyaalka xaafadda iyo islaamaha la qaraaxaysto, yaa ii sharaf badan labadayaas? Waxay dhaheen hadda saa wax u malaysan maaha. Waxaa idhi saa u maleeya waa Soomaaliya, dowlad Soomaaliya shilinkeeda qof cuni karta muslim ma jirto. Xaaraan intaan meel fadhiisto laba qof oo u yimid, mid igu qabiil, mid kaleeto uma kala eexan karo. Intaan habeenkii amar qaato guri dudow iyo jiingad ma fuqfuqsan karo. Waxaa fiican inaan halkaas sharaf ii ah, nin weyn oo muddo soo shaqaynayn ahay, intii uu dalka iska bedelayo inaan gabdhahaas iyo ciyaalkaas ku dhex jiro. Xala ma cashayn aan idhaahdo haye hala siiyo waxay ku cashayso. Taasaa la ii qaatay adduun iyo aakhiradaas ay fiican. Wallahi inaan tuug noqon karin, Ilaahay baan ku dhaartay cimriga aan ku jiro inaana tuug noqon karin. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilahay way maqlayaa caawa Shacbaan waa tuug ma noqon karo. Ilmahaygana xoola xaaraan ma sii karo, anigana xaaraan ma cuni karo. Ilaah meel kasta iga irsaaqo. Waayahay, haye, marka go'aankeenna waxaa weeye dhaga in Nuur haye hadal, nin wax barta hadal, sheeljarir hadal, walaa shay hadla kulligii.
Horta asalaamu calaykum Daar Cabdulla Calashow iyo dhammaan Nataasha inta madasha joogtaba.
Wacalaykum salaam.
Nin dacwadda waa dhegeysanaynay. Maasha Allah, niyohow gar eexa ma aada qaadin, gar islaam baa qaaday, waana si wanaagsan weeye. Labada gabdhood ma garanayo, laakiin gabadhan hadda waxeedu waa wax cad weeye, wax cad oo bayaana bay la timi. Dee gabadha kalena waxeedii waa qiratay, iyadaa qiraal isku noqotay. Marka maasha Allah, hadda kule waxaa u maleynayaa qaabkii gabadhan waxeeda lagu celin lahaa oo xaqeeda dhammaystiran ay ku heli lahayd unbaa meesha yaalla. Taasna go'aankeeda adaa iskale. Anigu waa ka baxay intaas oranaya saaxiib.
Nin waa islaama dhammaantiin. Wax walba waxaa iiga daranba daabacad. Daabacad ma kusoo koraysa maxkamadda? Qor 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 warada soo baxayso.
Bank statement.
War aniga maxaa professional ah? Firi.
Inna lillahi.
Walaal Agshay, walaal Agshay baa
Codkaas codkaas waa naga qari jirtay qor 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 qortaasa balak.
Firi, firi.
Mashiinka u yaallo.
Bank statement ma soo baxaya.
Wallahi been sheegin.
Printer wallahi wuu u yaalaa.
Wallahi inta cimriga ku dhiman.
Meeqa sano u yaala printerkaas?
Fiiri, embriga inta ka dhiman investigator ahay, waxaan ku shaqaysan karaa aniga investigatornimadeyda ku shaqaysan karaa. Laakiin Hadraawiya hadda ka hor wuxuu dhahay Hadraawi Maxamed Warsame Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa Siyaad Barre xiray. Markuu Siyaad Barre xiray oo wuxuu geeyey Qansax Dheere.
Nataasha.
Guriga
Adeer, waa ku salaamay.
Yaa kaa qaad. Guri yaroo jiingadahu geeyey. Guriga jiingada markuu geeyey, waxaa dhacday wuxuu yidhi xagga xaggan fiiriyo, yidhi wax ii imaa xisaab male. Wuxuu bilaabay inuu meesha beer ka dhigto oo abuuro guriga yaanyo ku abuurto, inta basal, inta yaanyo yar, guriga hareerihiisa inta digir yar ku abuuro. Waxbuu bilaabay. Wuxuu yidhi meeshaydii waxaan ka dhigta wili New York. Meeshii sirtaa quruxsaday, halkiisuu shitay, markaasuu heesiisa ku samaystaa, heesiisuu iska samaystaa, hadba heesu samaystaa. Ma fahamti? Marka waxaa weeye gabadha insaan xagee ku maqlayd maalmahan? War intisaare jooji, intisaar ayaa jooji please. Hadhowow hadhow idin doon reer Maxamed Libaaxyo ma jiraan. Samirsayga waa garibi.
أعوذ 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 أعوذ.
War maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
يا
Daar calasu bare Maxamed baa.
Cabsi waay, cabsi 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 waay.
Daahiro, wallaahi Nataasha intaan iyo in ka badan way u qalantaa, waa gabar
War Maxamed.
Niyow
miskiina.
Maasha Allah.
Fiiri, hal mar meega hal mar la siiyo, marka meega hal mar la siiyo. Niyow, maxkamad markaa istira, maxkamad caadi ah waxaa wax soo baxay maxkamad inay wadada ku taal. Hadda mawduuca dhan socday jaa waxaa.
Intisaaray, intisaaray, waa ku
Hambali, hambali.
Nataasha Nataasha, boqorad boqorad dhashaa tahay. Ilaahay ha
Intisaar waa u xanaaqsanaa, laakiin hadda waa daayay markaan.
Aan hal heesa ushida sug, hal heesa ushida.
Reer Maxamedka Reer Maxamedka hadda.
Baasha waday ku taallaa wallah.
Insaar la soo qabto. How are you there?
Daahir, waa soo qaban karee, soo qabo.
Hadda Natasha sacda hawada naga istimaac.
Kastiga ka waay.
Hadda hawada sacda naga istimaac.
Dhegaysta, arrin baan rabaa inaan idin sheego intii laga soo qabanaya Intisaar oo ogeysiis ah. Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaa ka jira wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda xoogaa qaladaad iyo dulmi baa ka dhaca. Oo dee waxaan ka wadaa waxa waaweyn siyaasadaha ma aha, kama hadlayo wixii siyaasadda isku haysto ama waxa odayaasha waaweyn iyo ay boobayaan iskuma haysto. Laakiin dadka la dulmiyo, gabdho waxaa ka jira wasaaradaha ka shaqeeya oo la dulmiyo oo lagu xadgudbo. Waxaa jira dad mushaarka laga goosto, dad waxaa jira shaqada laga eriyo si qalada looga eriyo, dad waxaa jira oo maxkamaduhu ay laaluush ka qaataan. Waxaasoo dhan waxaan u haystaa permission, waa idmanahay. Haddii lagu dulmiyo waa iisoo sheege, anaa xalinayo. Waxaan haystaa full permission haystaa oo aan ahayn biqbiq iyo faanfaan ahayn. Haddii qalad lagaa galo, Ilaahay kuu og yahay, waa ii imaanee. Waktigayga xoole kaama rabo, $1 kaama rabo. Hay'adda ku dulmisay anaa miiska soo saaraayo idoon ahayn meediyaha. Xaqaagana one hour laguu siinaa. Haddii laguu siin waayo, xafiiska madaxweynaha aaday, qofkaasna asaa ku mudanaya ciqaab, ama maxkamad ha ahaato ama boliis ha ahaato ama nabad sugid ama military ama wasaaradaha ama hay'adaha kale dowladda, immigrationka. Haddii lagu dulmiyo adoonan kala jeedin kibir, haddii nin jalaqwalaq kugu qasbo, waxay dhehe isoo qaba, ay dhehaysaa kaliya. Bareefadaan kugula hadlayaa, public xitaa ma aha, bareefadaan ku kulmaynaa. That's why dad badan ay dhahaan wixii dowladda ku saabsan waxaa layga codsaday ee madaxda laga codsaday, waxay dheheen wax kasta oo dowladda ku saabsan full permission haysataa, xafiisyada waa lagala ballamay.
Hay'ad kasta waa waca karaa, waxaan u sheegi karaa dulmiga socda, wasiirka, taliyaha, si loo xalliyo. Waxaa lagu dhahay meeshaada public-ga ku xallin, private ku xalliyaa lagu dhahay, waana aqbalay. Marka haddii au jiro kiis soo mara, anaa wacay hay'adda ay qusayso, waxaan dhahayaa xalli arrintan. Nin fahanteen? Hadda lacagna idinkama rabo. Haddii qof ila shaqeeya oo lacag idin weydiisto laaluusha, haddaa bixisaan oo idinku ogaado, dad qaldanaad tihiin. Waxaaga hayso, doolarkaaga hayso, uma baahnid inaad maxkamad aaddo. Haddii lagu dulmiyo, aniga iimow.
Daahir, Intisaar waxay ku jirtaa private, adi soo qabo, waa taas, adaa soo qaban karee.
Sug aan fiirso. Waatana hadday soo gasho Intisaar. Hay, waa ku soo qabta Intisaarey, ku aawahe.
Assalamu alaikum.
Alaikum asalaam, how are you doing?
Hi there. How are you?
I'm good, doing good.
I just wanted to tell Ed that I love her. We ii diida habeenkii inaa dheelo, and I just wanted to appreciate her, adeer.
Thank you. Sobr. Annaga adiga iyo Shabeel qofkaa tihiin waa aqaanaa, ma u baahni qofkaa tihiin.
Yes, sir.
Adiga Shabeel waa idi aqaanaa, dhiiggiina idi aqaanaa.
We love you, adeer.
Sharafkiina iyo karaamadeeda aqaanaa.
Way iga xanaaqeen, way iga xanaaqeen.
Haa, marka labadiina waa idin jecelnahay, waa ogahay. Hadduu ilahay yidhahdo programyo dambana waa isugu imaan doonaa.
Oh, inshallah, and I ready.
Intisaar, eedda macaan, macmacaan ku siiyey eedda macaan waa ku ogahay.
Eda, I love you.
Eedda habeenkiina waxaan ku dhahay Daahir iyo asxaabteeda ay ugu filan
Love you, thank you.
Okay, assalamu alaikum, adeer.
labadiina.
I love you. Bye.
Ilhaan iyo waxaa iska reebi waaye iyo AMK maahan iyo Yaxye.
I'll talk to you on the side.
Aniga waa ogahay eedda macaan inay jeceshahay, anna waa ku jeclaa, soo ma ogid?
Yep. Adeer, I have anxiety. Fatiha iso akhri. I'm very scared of people. I gotta go right now.
Hay hadhow hay diyaar wahay maanta.
Ilaahay kuu fududeeyo.
Oh, thank you. Haa, sheekadii Hadraawi. Hadraawi wuxuu dhahay, waa idin hayaa iyadoo anaa ugu tegey 2004-tiyan aan u tegay Hadraawi. Marka waxay casuumay Daahir Yaalkaan, madaxweynihii Somaliland ay casuumay shirka Embagati aan joogo Nairobi. Nairobi aan ka baxay, waxaa socota doorashadii golaha shacabka ama golaha wakiilada Somaliland. Markaan tegey meeshii, waxay casuumay nin dhan caddo haystay ciidanka ari caddeey haystay meesha hadda oo Gooja Cadde la yidhaahdo. Halkaasaan aaday aniga iyo nila Barqad iyo Kiise Axmed Digaale yaan ahayn. Markaan soo laabtay Hadraawi Burco, niman la yidhaahdo Gabay Xaddi nin la yidhaahdo oo Colaad yaa casuumay. Marka Hadraawi aan aaday, Hadraawi la sheekaysta. Marka programka soo duubay, wuxuu igu yidhi Siyaad Bar markuu Qansax Dheere igu xiray uu yidhi waxaan ka dhigtay wuri New York guriga jiingada uu dejiyey, meel yar uu dejiyey wuri, oo micnaha waa la xumaynaa isaga mogta, waa lagu xumaynaa odaga mogta kacaandiida uu ahaa. Meeshii wuxuu ka beer ka samaysta, marka gurigii hareerihiisu beer ka samaysta, ma is dhibo, wuu cunaa, digirtiisu karsadaa, wixiisu iska samaystaa. Ma taqaannaa, Ilaahay kuma samadiide eh. Kadibna odaga qudaarta samayso, inta digir ku samayso, inta galley ku samayso, ma taqaannaa, wax kasto maya dhulka odaga weyne madaxweynaha wax ka og, dhulka waxaa laga xalin karaa. Dhulku wixii indee hoos hoos wada ka xalin karaa oo baad iyo dulmi idinku ah, laakiin dhulkan odaga weynaa soo saxiixay. Laakiin kabadbadiska wixii ah waa idinka xalin karaa. Tusaale ahaan waxaa idinka xalin karaa haddaa haysto sabarro Siyaad Barre ah. Midda kale, dadka Soomaaliya cabanayo waxaa idin sheegaa, hadda dadka lacag bixiin ma la yidhi dhulka Xamar. Haddana ogaada, adoo dabaq kaaga dhigsan yahay, sida hadda dadka masaakiinta loo dumiyey aa loo dumin doonaa. Sababta dhulka booliiska qofna ma degi karto, dhulka nabad sugidda sharciga ma aha bataa lama ogola, dhulka ciidamada militariga lama ogola, wasaaradaha dhulkoodii lama ogola sharciyan. Wasaaraddii guri kiraa degan, dhulkiina aad degto cidna yeeli mayso. Madaxweyne Xasan kadib qofkii yimaado, madaxweynaha yimaado, asna markiisuu dhaha anaa amiir, uu qoraa warqadiisa, hala dumiyo, cagaf hala geliyo, hala soo xiro. Amarka waa socon doonaa. Markuu asaga saa sameeyo, mid kale haddana imaan doono, amarka waa socon doonaa, asna hala dhiso, ha laga qaado koodhi intaasoo cashuura, dib ha loo gado. Waa iska socon doontaa meesha. Soomaaliya waa riwaayad, soo ma ogdiin? Soomaaliya waa riwaayad, Soomaaliya riwaayad waay. Hadda ka hor Maxamed Xuseen Rooble soo wacay, wuxuu yidhi wiilka abtigu ahayn baa la yidhi soo aan magacaabi rabaa oo u magacaabayaa nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waa farxay, halgamaa waa ninkaasaa ku dhawa u sacbiyey Rooblow. Waxaan ku dhahay ninkaas nin fiican waay, magacaaw nabad sugidda. Wuu magacaabay.
Taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad gabar reer waa dhashay, abtii u yahay Rooble. Xale maxaa dhacay? Isagoo u socda hoteelka ay degan yihiin Mahad Maxamed Salaad ciidan u dhigay waddada, wili Rooble hala celiyo. Waa ninkii Hawiye saaragta uu hiliyey, Farmaajo saaragta ula kala dhintay, isagoo ra'iisul wasaaraha dalka xilkiisa bannaanka iska dhigay, Soomaalinimad badbaadiyey, dadkii Hawiyaha lagu tumanayay ee kobaha lagu aasayay mataqaanaa dhiigga u shubay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka dhigay. Xalay waxaa la yidhi ma booqan kartiin Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni. Mahad Salaad dhahayo nin uu abti u yaho, isaga uu gacantiisa ku magacaabay, xilka u magacaabay, wuxuu dhahay ma tii kartid. Waa hay'adda amniga war soo saarta, waxay dhahday ma tii kare dhahday oo leesh sabab uusan u tii karin. Sheekh Shariif oo madaxweyne ahaa, Xasan Cali Rasaare ahaa, Rooblihii ku magacaabay, leesh uusan u tii karin? Maya, habraaca amniga waaye ee lama ogola in hub lala galo. Ninka Majeerteen ee Saciid Cabdullaahi Deni Puntland ka yimid 140 askari oo sharci darraa wataa, aan dowladda u diiwaan gashanayn, oo bekaamiye iyo sabano iyo qalab wata. Kan ma Ogaadeena ka yimid Kismaayona 140 buu wataa. 280 askari oo sharci darro ah oo wax kasta hub nuuc kasta wata aa gudihii degan airportka. Kanna waxaa wataa afar askari oo sharciya oo dowladdu u qorto wataa. Kuwii Hawiye waa loo diiday marka hubkooda sharciga ahay, kuwii Daaroodna waxay sharci la soo gala gudaha. Taas waxay ku caddaynaya marka Soomaaliya meesha u socoto ma dhow. Soomaaliya Farmaajo shalay markuu madaxweynaha ahay, Farmaajo wuxuu samaynayay dadka Xasan Sheekh ma dhoofi karo, Sheekh Shariif ma dhoofi karo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hala weeraro gurigiisa, guriga Cabdiqaydi hala weeraro, hala qarxiyo, hala dilo uu dhahay. Soo maa shalay markuu Farmaajo madaxweynaha ahaa? Madaxweyne Xasan Sheekhna intuu buu hadda maanta uu samaynaya wax kala duwan ma leh. Berri ka yimaadana oo aan u nikin hadda oon dhahno hebel hebelaa nin fiicana, iniqma babababa iniqma xalay qof iniqma wata xaalta igu dhigay soo igu wada shimbiro wa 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 qolka oo ninka xawaalaha noo joogo. Ani hadda ma aqaan isaga ahay qof kale aha kale ma aqaan. Kulligiin wax jalbaab wada wataa tiina shareer ilmo kale aqaan. Waa idinku wareer.
Enigma hadda oo 47 ma taqaanid miya?
May, wallah ma aqaan, laakiin markaa iniq ma arko lacag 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 ay suuran.
Wallahi bilahi tala anigma 21na waxaa waaye Cabdinaasir waaye.
Ay 75 kaas yaa waa loofka soo diray.
Qofkaas ma ogolo inaan sheego, ma ogolo. Saaxiibkeen waa taqaanaa.
57.
Haa, 57 hadda aragtid waa saaxiibkeen, ma fahant? Aniga waa ku salaama.
Laakiin hal shimbir magu dhifan karaa maanta xarif noqdaan hal shimbir qof kamid ah?
Way kugu dhufan karaan. Aniga ma 57 aa kugu dhufan kara shimbir. Aniga ma bal boqorka ee shimbir ku dhufa Laandheere.
War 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 weeq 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 weeq. Laakiin ma gaarin qofkaas.
Ah, laakiinse wallahi shimbirtaas ma ujeedaa, ma laga sheekeyn karo, qurux maahanoo shimbirta dheer.
Ah, qurux waa, qurux waa. Wax kalaad soo baxay, wax habeen kugu dhifanaysa aaway aan ka helay ay kugu dhifanaysay Ilhaan Cali oo loofka.
Haa, iyo AMK.
Ha, waxa loof xala koon baa dhigtay, waa maqlay adiga. Marka sheeka ayaa hayaa aniga markaan fiiriyey hadda waxaa la isiiyey space yar. Markay arkeen in aniga aanan shaqo ku lahayn, waxaa la yidhi space aan ku siinay. Spacekas muxuu yahay? Waxaa laygu bogaadiyey dadka saad u caawinayso iyo saa ula socoto. Marka waxaa la yidhi xafiisyada dowladda open ku yihiin, micnaha gaangista tuugada kore wax ma ka qaban karo, laakiin inta hoose waxay qaldaan waa sixi karaa. Hadda marka sheekadii Hadraawi kusoo laabto. Hadraawi marka Siyaad Barre wuxuu dhahay Hadraawi waal, laakiin Siyaad Barre hawshiisoo watay meeshii ninka la yidhahdo Hadraawi shaqadiisoo watay, meelihiisoo beer tacbaday, marka dambena waa guulaystay. Aniga markaa hadda arka siyaasadda Soomaaliya say u socoto, yaa waxaan go'aansaday markaan nin aan ilma adeernahay isku nicelay inaan caayo oon ceebtiisa tuuganimadiisa ka sheekeeyo oo la iga duubi lahaa, inaan gabdhaha iyo wiilashaan masaakiinta u imaado oon dhaho haye xale ma cashayn. Middaa hadda meesha saarnay taa umalaya mida xale waxay igu tiri Daahirow hooyaday ma aqaani, aabbahay ma ogi, yaa tahay? Jareer yaa ka tahay? Waxaan ka ahay ree Jareer, waxaan ka ahay qolo kaleyba sheegataba oo Dir ah ayba sheegataba, qubaysaan ka ah kunta qubays.
Jareeran qubayska ah kute inaan iskala joogo, 1000-ka doolar sii, 500 u aruuri, haye 200 u tuur, haye 50-ka u tuur. Ee tanaaba aakhira fiicana isiri, tanaa sharaf badan, gabdhaha iskala sheekayso, la'annu suud buu ku xiraya siyaasiga. Haddaan nahay ee wasiirka taliyaha, habeenkii muxuu ka fikiraa mataqaanaa? Habeenkii oo dhan muxuu ka fikiraa mataqaanaa? Qofka siyaasiga ah ee xilka sare lagu egmaday habeenkii muxuu ka fikiraa mataqaanin? Markuu sii seexanayo qofaad arkayday wuxuu ku leeyahay qofka dhoofayo waxaa la saaraa $30 oo airportka dhoofayo. Oo maxaa loo saaraa? Markuu sii baxayo warqad yaroo la qoray oo kaarah la siinaa. Qofka la baari maa, sanka fax laga geli maa, dhiig laga qaadi maa, ee lama baarayo. Kaarka caafimaadka waa kana inaa caafimaad qabtee leho. Waa dowlad dhan oo qofka dhoofaya airportka bahali warqad yaroo jaallahay siine, $30 laga qaada. Oo soddonkan maxaa lagaga qaaday? Ani inaan malaria qabo ma ogid, inaan tiibisho qabo ma ogid, inaan coronavirus qabo ma ogid, inaan AIDS qabo ma ogid. Maxaad lacagtan iga qaaday? May may, ama isbitaal aad ama waa lagu fududayaa hoo, 30 iska bixi. Qofka siyaasiga wuxuu ku fikiraa marka seed dadka wax uga qaadaa. Siyaasiyiinta caalamka saas maaha. Siyaasiyiinta caalamka waxay ku fikiraan see dadka wax uga soo dhacdaa. Laakiin siyaasiga Soomaaliga muxuu mataqaanaa? Muxuu ku fikiraa dadkaaga see u dhacdaa. Islaa subaxdii aroorta hore soo kalaxda ah waxaa maqle canshuurta bixi, dowladnimo jooji, taraafikada lagaa waca, saldhigga booliiska ugu horreeya maw maandhow. Ani canjeerada yartaan karkarsan lahay, ma iga daysid, ma iga daysid? Maya, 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 maya. Waa xirinta saacadda laga bilaabo. Boraq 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 boraq, tuur lacagta dinka soo tuur, boraq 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 boraq. Waxaas dowladna ma aha. Dowlad ma taqaanin. Dowladda shacabkay u adeegtaa, qashinkay kaa qaaday, waddooyinkay kuu dhisay, ilmaha waxbarashada ilaalinaysa. Dowladda saas waa amnigaaga sugaysa. Dowladda dadkay wax soo gelisaa, dowladda dadka ma dhibaatayso. Laakiin hadda waxaa Soomaaliya ka socda inay ka baqno waa dowladdii hadda amni waayo, sax waa afsayfi ka dhigeen, laakiin dadka maxay ku nool yihiin? Wax la cuno lama hayo, shil lama hayo. Lacagta hal akoonay ku socotaa. Nin kasta wuxuu ku leeyahay ma ii timid haa. Haddana ogaada, siyaasiyiinta Soomaalida dhan ma jedin, kulligood fadhigay ku wada dukadaan, kulligood daaway ku wada socdaan, kulligood isbitaaladay xiriir leeyihiin, kolestarool bay qabaan, sokor bay qabaan, dhiigkar bay qabaan, waa waalan yihiin, waa qarwaan. Dhegeyso, habeenkii shan jeer buu soo baxaa, dhiig muslim uu qabaa. Ka warrama waxyaabahan aan arkay oon caddayn u hayo. Waxaa ka mid ah qof baa toogasho lagu xukumaa, habeennimaa lasu dheelmanaa toogasho marka lagu xukumo qofkaas. Nin jareero subax iska shaqa tegaayo aa dhab la leeyahay, afkaa laga duuba, bawar gurida gaarigii oo ka soo baxay saldhigii ka soo qaaday, xabsigii ka soo qaaday qofkii la toogan lahaa. Fiiri ninkii aana lasoo afduubtay eelaygan ama jareerkan oo gaariga lagu wado aa lagu beddelaa, laba baawar is dhex maraysa, kaasaa leexanaayo, ninkii ula baxsanaa 100 kuwaan laga qaatay ninkii oo madax furasho ah. Kanaa la waa marka waa yaabay intee lii wadaa. Waxaa maqlee Allahu akbar, suuratu nisaa say qabto, suuratu nisaa wax say qabto. Xukunka waxaa lagu fulinayaa qodobka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dil toogasho ah. Waa yaaba, maxaa liigu heesta afka duwan shib waryaa wash hala duuba, bash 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 bash, hala aaso. Markiiba qofka marka la dilo iyo marka la dilay rabo iyo marka la dilo, soo in xataa la baaro maaha, dhiiggiisa la kaydiyo, fayl loo sameeyo. Marka la dilo in la baaro qofka in la dilay la kaydiyo soo maaha, barta lagu dila la qaada agta meel gudub fataq lagu siinaa. Maskiinkii maxkamadda maahe ani odagey waxaan rabaa inaa ii baafiso. Haye, subaxaas naga shaqo tegay, dib dambe ma arkin. Odagaaga iskool bulsiya lagu dilay, ninkaa lagu bedelay. Ha markaasuu qofka ilaah ku dhaartay wuxuu taqaanaa faar calisow haa, arrimaha maxkamadda faraha kala baxa, ha arrimaha maxkamadda ha soo faragashanin, ha haddii kale tallaabo militariyan kaan qaadayna. Tuugaata sheekho, ilaahay ma ka cabsaysid be. Maskiin leeba dilaysaa, lacagta aa cunayso caafimaad u baahantaa ku cunto. Ogow, aakhirana futada bir kula lagaa gelina, saasaa lagaga xorbiyaa dabada bir kulul.
Adduunkana sokor iyo kolestarool iyo dhiikar iyo xanuuno iyo HIV iyo kansar kugu dhacay. Ogow, iska daa dadkaan dax u qaban karin. Xisho, xamaalo. War waa la ogaaday dadka faqiirka adduunka ugu nolol fiican. Waxa yar aa haysto awraa maxaa saxankaas halkaa igu jirtaa, waxaa igu jiro qarac, igu jiro qarac ma jirtaa? Wax ka fiican marka caafimaad badan maxaa u baahan oo kale. Waxaan kala soo baxay $1 kala soo baxa qarahaas. Haye, yaraanka soo dhowow. Yaraanka hadal, yaraanka hadal. Gabadha meesha hoos soo fadhido hadal. Sheekada Hadraawi
Ama seexataba meesha ya meesha dadka qaarkood hotel ba umalayaan iska seexanayaan.
Yaraanka Yurkud, yaraanka Yurkud hadal. Tii xala maaha miyaa?
Yara- Yaraanka caawa ma hadli kariyo.
Yaraanka.
U sheeg inaad ka sheekeynoonin gabadha maxkamadeedii, gabadha caawinteeda ka sheekeynayso u soo baxo.
Ee hadda yaraanka waa gabadha xala Soomaa noo imaanaysa oo Burtula joogta.
Ay baxda la dejiinaas ahayn maxkamadda daawa waaba dhamaatay sheekadeeda.
Buurti lama tiri misala umalaya Daaro.
Ina adeertiis sheekadeeda dhamaatay.
Burtulay joogtaa. Jareera ahay dhahday, jareerna qubaysaan ka idhahday, qubaysta diraan ka idhahday, dirna hawiyaan ka idhahday.
Astaghfirullah.
Qabiilkeeda dhan ma taqaana, jalawala isaga dhalatay, meelahaasaa laga tegey. Dharka dhaqaay jir gacanteeda waa gogo'day.
Haa, astaghfirullah.
Meel laga jiro aabbahay South Africa ku dhintay tiri, hooyada anoo yar dhimatay tiri. Meel laga jiro iyo xaalkeeda kama warqabto. Dadkan sahal waa.
Dad badana ogeynaa jira, Daahirow, arrinkaas qabiil ay yihiin iyo dad ay ka dhasheen dadkoodii mar hore dhintay wallah.
Daayiro caawa waa cabsadaani.
Ha.
Markii warqadda laguu soo diray oo dhinaca kursi u jeesatay oo kombyuutarka jagjag inaa ka siisay, warqad dheer aa la soo baxday.
Ha.
Maalintii malmalka hooyada ee keenay.
Salaamu calaykum adeer Daahir.
Waxaan waa shaqadiisa, dadka ma oga miyaa Daara Calasow? Printer baa u yaala, computer baa hor, dadka ma yaqaanaa miyaa qof walba shaqadiisa?
Maya, printerka waa caadi.
Ninkaan computer baa u yaala.
Aniga fiiri, aniga weyna mas'uula fiiri.
Maya.
Waxaan waa shaqadiisa mogta.
Printing Maya, printerka iyo kombyuutarka waa caadi, laakiin bangi dhan in la galo, qof lacag dhan aad dirte inuu soo saaro ee dhiigaaga uu soo saaro, sawirkaaga keeno, sheeko sahlan ma aha.
Afuufay.
Adi ma samayn kartid.
Daahir, su'aal.
Maya dee bangigaa
Daahir aakhir.
Hadda aniga Hobyo sheegaa noo socoto, Hobyo mudnaa galadan macaan.
tegaysaa statementiga dhegeyso.
Horta Hobyo xaas qasanta.
Fiiri, bangigaa tegaysaa qofka statementiga statementigiisa qofka usoo diraya mogta.
Oo waxay ku waxay ku weydiin rabtaa ma ka dhegaysatid?
Ee had soo sheegay ima socota Nataashay.
Aya.
Ha sheeka i socoto. Fiiriya, aniga halkan waxaan u joogaa shaqada Hadraawi uu Qansax Dheere u jooga, istabaalsa u joogaa. Ani nin professionaala oo dembi baara ah, Cali Muuse Cabdilaahi Saaqa oo reer Xoosha oo Nuux Ismaaciil oo Sacad Muuse ha jiray, nin aan ka baqaayo. Waxaa kaloo jira nin odaya oo Interpol ka tirsan oo Jaamic Maxamed Qaalib la yidhaahdo oo dembi baara ahaa. Waxaa kaloo jira la yidhaahdo Jilcu Caddo, Axmed Jilcu Cadow, Jaamic Axmed Jilcu Cadow. Dembaarayaashii waaweynaa ee Soomaaliyeed, qof aan ka baqaayo isdhaha kiiskuu baaro meel uga tegaa aniga waa. Aniga waxaan dheera raggaas. Marka aniga computer IT aan ah, computer science aan ah, information technology aan bartay. Saasay tahay, halkan waxaa u joogaa Xasan Sheekh xilkiisa ha dhamaysto. Waxaan furan karaa kambani oo private ah oo dembiyada dhaca, dadka la dilo, dadka la afduubto, dadka la xado, yaa waxaan ka samayn karaa malaayiin dollar. Laakiin waxaan is leeyahay waxaasoo dhan waxaa ka qayr badan adoo laba islaamood u aruursa 100 100 dollar, $200, oo habeenkaas qoys oo ka dansan yahay korontada u shida oo guriga nuurisa. Waxaan sameeyaa wax la yidhaha integration, Soomaalida aysan fahmin. Waxaan la sheekaystaa qof kastoo level kasta leh. Haddaad rabto inaad tahay qof bulshada saameyn ku dhex leh, saamaynta ma yeesho sargaalka oo meel ku kooban oo yidhahda aniga waxaan ahay jimbaare ama nin khatar wax soo bartaan ahay, meel saa isugu xidho, bulshada waxba kama ogaado. Xaaladda runtaa bulshada waxaa ogaada ninka u taga dadka masaakiinta ah, ninka shuubooyinka isla sheekaysta, ceel kuristiyaasha la sheekaysta, dadka waalwaalan u taga la soo sheekaysta. Qofkaasa wuxuu og yahay bulshada nolosha runta ah. Laakiin dadkeenu saa uma tababaraan. Dadkani u tababaran yihiin. Daahir oo haa, nin baa wuxuu yidhi Kambaalaan tegey, guri aad Kambaala ku leedahan soo arka isma lahayn. Ninkaasaa TikTok fadhihaa, isma lahayn TikTok oo fadhihaa. Ninka waxaa aragtay guriga aragta dhistay inuu TikTok fadhiyo. Guriga maxaa guriga ma aqal oranaya? Dadku Dadkaan ka tirsana, dadka adaga dhex baxdo adaa waalanayso.
Midda kale, TikToka baashaalaa loo joogaayba, wax kalaa loo joogaa.
Ah. May wuxuu ku leeyahaba.
Oo maxay rabeen guri inaa isku soo xirtidaa?
May wuxuu ku leeyahay, maxaa maskaxda isugu ugu daalinaya dadka adhaysa caawir ha loo aruuriyo, ha loo tuugsado, faatixada oo akhriya, hebelaa wax bixiye, maxaa waxaan u gelay, ma iska raaxaysato, kambaaliska joogto ku leeyahay.
Haa, ma iska nasatid camal, haa, gurigaaga joogtid.
Ma waxay diidan yihiin dad inaad dadka masaakiinta caawisid, dadka dhibaataysan iyo waxa ma ogtahay.
Waa saddex nacab noo Samiirow, dad xaasidiina badan mugtaa, Soomaalida xaasidiina u badan.
Maya.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha Soomaaliya
Ducadu ka helaya ka badan.
Hay nabaal qurux badan.
Madaxweynaha Soomaaliya hadduu ogaan lahaa faa'iida ku jirto in qof maskiina dabka loo shido oo la caawiyo, haddaan wax lasiin xitaa laga dhegeysto dhibka uu qabo, uu kugu dul nafiso, hadduu ogaan lahaa madaxweynaha Soomaaliya, habeen walba program uu qaba lahaa, dadku dhegeysan lahaa.
Asalaamu calaykum, jimca mubaarak, waa idin
Haye, waa laga horeeya Galmud.
Salaanta.
Salaanta ka qaadid, waa lagaa horeeyaa, maxay tahay salaanta?
Hadal.
Waa kacsan yahay.
Dagaal uu kugu hayaa, ka sheekay Nawaal.
Ma loo duceeyey Nawaal?
Maya, ani muudka waaba rabaab inaa ku jiro because waslad baa hortaala, waslad baan cunayaa, masha Allah.
Adeer Daahiro.
Nawaali, ma lagu duceeyey ducadii? Ma Meesh.
Sahabi, haye, sida.
Gabadhii horta wiilka sacadka ahaa oo kansarka qabay xala tabcaan uu noqday, adhehayso anaa dhakhtar wax geenaa, Wardhiig lay jooga.
Maya Samiiro, ducada waa lii diiday.
Haye.
Gabadhii hadda luuq igala hadlaysa waxay tiri, Daahir u sheeg wiilka waa sakaraadu noqday xalay, aabahayga asna wuxuu rabaa luuq inuu kaala hadlo, uu ku salaama, uu kuu duceynaa.
Wiilka sacadka ah oo Cabdalle inuu yahay u malaynayaa.
Saasaa jeclaa, haa, Wardhiig lay joogaa.
Wiilkaas waa la hadlay.
Haye.
Waxaan wacay dhakhtarkiisii kansarka.
Haye.
Wuxuu yidhi cirbadan u qorayaa, waana daweyn karaa.
Maasha Allah.
Waa wacay, waxaan ku yidhi, abti macaan, muxuu kugu dhahay dhakhtarkaaga? Kumuni saas ugu soo dhahay, laakiin asaga saan uga hubiyo aan waxaan dhahay dhakhtarka oo kansarka oo jaamacadda Soomaaliya muxuu kugu soo dhahay? Wuxuu ugu dhow dhaha in lagu cirbadeeya u baahan taha.
Okay.
Adigana maxaa rabtaan ku dhaha? Ani in la cirbaday u baahniy, waxaan rabaa u dhahay in dibadda la ii diro oo dibadda lagu soo daweeyo.
Sax.
Haddii gudaha waddanka lagu daweyn karo, dhakhtarka uusan dhihin ninkan dibadda ha loola cararo, waay adiga aa ka rabtaa marka inaan dibadda lagu qaado
Sax.
haddii gudaha lagugu xali karo?
Okay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma, see tahay?
Waadeer, waa fiicannahay. Hawl yaab leh ahayda, Ilaahay raalli ka yahay, rasuulkiisa uu raalli ka yahay, islaamka oo dhan baa u kaalmaysa, anna meeshaasaan kaaga soo ducaynaa, ma garad.
Allah ku kaalmeeyo, Allah ku kaalmeeyo, khayr iyo wanaag Allah korkaa ka shubo.
Marka waxaan rabaa WhatsApp inaan kaala soo warraabaa si gaara.
Haye, nambarkii WhatsAppkayga soo qaado.
Adeer ma ogtaa, waa shiikh adeer, shiikh Naaleeye waaye adeer.
Waa oga, waa oga, oga, oga.
Adeer walaahi waa noo duceeya, Ilaahay khayr ha siiya adeerkay. Adeer, lambarka hadda waxaa usoo diraa Mrs Hobyo. Ayadaa kugu soo xiraysa Daahir adeer.
Haye aaba insha Allah. Haye aaba, iska seexo hadhow.
Haye adeer macaan, haye, shaacira ku jirta qadkuu malimay, raallahaw qoftaana aan iska dhibaayey. Haye.
Dib ma lahaye.
Haye, haye, haye.
Hayaata ma ku salaami karaa?
Hadda islaan, haa.
Oo odagaan maxaa ka salaamay salaanta wuu kaa diiday.
Salaamu calaykum Daahir.
Sacad, Sacad isferist salaanta sacadkaa.
Macnihii marka aad waslada cunto waa salaamaysaa miyaa tahay?
Haa, way fahmay, alla soo ila socdo sayga. Yaa Samiiro. Fiiri curadka.
Waslada ka hormarisa miyaa?
Curadka maxaa isla nabaysaa? Soo bax.
Hee habar macaan.
Hore macan, Daar u sheeg faamilka xanuunsanaa kansarka qabay, maxaa la xishoonaysaa?
Arrin baa ku haya Nawaale.
Faamilka la caawiyo. Ee.
Shay iyo codadka ku jecel. Habareernimo codadkaa ku xushmaynaya. Agshay wuxuu taagan yahay abtiyaashay naartii ahaadeen Israa'iilay ka degeen toos jahanaba qaalidiina ihdina siraat almustaqiim kay ay dhaafeen ka har.
Subaxaas jimcaha ah ayaad rabtaa gabadh wiilaley habaro u tahay aad jambal dhex dhigto, Daahirow.
Kuwaana habarar ku dhaq, kuwaa habarnimadooda waa bilaash.
Jooji.
Nawaale.
Jooji, jooji.
Nawaale.
Ee. Ee habareer.
Niyo midaa kuu sheega aniga. Aniga horta habararta hataa ilaahana kaa dhigin but laakiin waxaan ogaa habararta inay naf leedahay.
Habar.
Wallahi hadda jaanis ku habar kuma cafinaayo.
Waa kaade, waxaasaa lagugu arkay adiga waxaas balaayaad sii daba wadaa habreernimada.
Habar habarna ma qoraan. Habaryartay inay naf leedahay ogaa. Daar wuxuu sheegaa run waa habar.
Habarnimadii waxbaa kuu raaca adiga de moogta ilaahay meel kale kaa qaboojin kara.
Weysadaan weysadaan isku dhowrayna waxayna waa qarsayna.
Alla aamu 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 aamu. Waa run curadkaa ku dhaamay, waa run muud gal.
Wallahi wallahi.
Codadka arrinka ma Dhaweynaynaa ee habar, arrinka ma dhaweynaynaa, chance waaye.
Nawaale. Habarey, asiga horta ma qaldano, laakiin anigu weysada inaan kuu shubaan ka jeclaha.
Waa awlaad qooqan, wax awlaad.
Maya, ta qooqa maahan, habar yar, habar qooqa ma aha, habar weyse qaadkana kuu keenaa ka jeclaa ku dhahay saliga salaada adoo waalidiya.
Soo ma aha, haa, adiga waalidu sax baa tahay habar yar.
Meeshaas ha ila aadin Aniga habarita.
Ayada lafteeda aa qooqan, ayada lafteeda aa qooqan.
Habari akshay balaaya haysta, faataxa soo mareena kowdha rabadaan.
Aniga habaritay Habaritay dharkii kama siibi karo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haa, xisho waa inuu xishoodo.
Maya, maya.
Ayada lafteeda aa qooqan, ayada
Tayada iska dhaaftid tan waa nawaanay tadaar ma aragtay.
Haa, qooqan aniga waxaas waa horaan dhaafay.
Ayada
Wax
Arrintaas waa
lafteeda markaa ka sheekaysa, dhegeyso markaa
limit bay leeyihiin. Samiiro, dadkana soo dhex gal. Anigu waxa limit bay leeyihiin, limitkii waan dhaafay.
Nawaale
Isku filaashaan gaaray.
Weysada inaan kuu shubaan rabaa, habar yar ku dhahde, haa, wuu qooqan yahay kute waxaa ku taagan mataqaan lafteeda qooqaya ku taagan.
Maya.
Waxaas waa Waxaas waa akshay akshay umaa dhinaca kale ii leeyahay.
Maya. Weysada si qalad si qalad si qalad inay u fahantaa laga yaabaa habaritay.
Haa, habar yar, habar bay wallaahi adigo
Adraawi, Adraawi, dhegeysan Adraawi.
Jij te focussen op je business.
Adraagna waayo.
Dee anigu dembi ma lihi, anigu kaan tiriyey waa kaa. Marka way ku jireen qaar badan oo halla qalaliqlaydaa lagu soo qabaamo qalalaasii baa ninba qurub haleelo laba weliba qaybtay qoraxdii ku dubatay iyo hadday ceel walwaaleed ku go-aan wadaamo waad maana dhacantay wadnaha far ku haya gabayadaasa markaa tiriyey waa kuwa uu ka qaylinaya. Galabtaa wuxuu yidhi waxaa doontanay weydii madaxtooyadii baan markaa kofeer cas baa ii tabatay, madaxweyne baa ku yeedhay.
Codka wax yar ku daro, Daahir.
Waxaa doontanay weydii maanta wixii ka dambeeya wax annaga nagu saabsan oo aad tirisaa ayaanay jirin. Waxaan ku wixii Alla ka dhigo ilaa Ilaahay baa le taladaya ayay noqonaysaa. Waqti yar ka bacda waxaa soo baxday hal qaleel qalitaa lagu soo qamaamo qalalaasihii baa nimba qodob haleelo laba waliba qaybteed iyo weligay cad quuleed ana qaadan maayo, qalanjada faraha dheer wax la qaybsan maayo. Bes baa loo geeyey. Waxaa u qaatay inaan kulankayagii kulankii aanu kulannay aan isagaa kuleeyahay weligay cad quuleed adiga kaa qaadan maayo. Hay ha weligay cad quuleed ana qaadan maayo, qalanjada nidaamkan dhashay wax la qaybsan maayo. Dabeedna waa habeen saq dhexe la yimi, anigoo Xamar jooga, la foolaan joogay, gurigii baa la igu garaacay, ciidan baa soo galay xerada, waa baara 11-kii meelaha habeenimo oo dibadday joogeen. Waxay is yidhaahdeen waxay la foole wuxuu xarun weyn oo jaamacadii ku taallo oo wax lagu barto. Marka waxay yidhahdeen barta inta dadku doonina jiifsado albaabkii baa la igu garaacay. Albaabkan tegay waa ka furayoo markaa laga furaa ciidan soo galay, saddex nin oo soo galay adigoo hortaagan oo laleeyahay warba iska waran ayaa mid kale oo ordaya show daaqadaa nin ku harayo daaqadaa
Dhadhaaminta ay wacayso.
Ku beegan sariirta aan farka anigu fadhiyo. Kore wuxuu yidhi marka bal la garaaco albaabka uu kacayo walaa waxbaan akhriyayay. Marka wuxuu yidhi malaa wuxuu qaatay waxaan akhriyayaa waa kuwii kaba dambaysta ahaa ee nidaamka kasoo horjeeday. Marka wuxuu yidhi isagaa ciidanka watada oo bal daaqadan taagnaanaya, waxaan eegayaa marka albaabka garaacdana halkuu dhiga ee albaabka kaloo garaaca. Waa furay, way soo galeen, ninkii ordaya ayaa la jiray oo halkii lagu arkay halkaan dhigay. Horta waraaqtiiba muu eegine, intuu laablaabay ayuu jeebka gashaday. Dabeedna nin Nuur Bidaar la odhan jiray oo ciidanka kamid ah raggii watay, kornayl ahaa markii dambe dhintay, ayaa markii intaasi dhacday wuxuu yidhi runtaan kuu sheegaya, waa ku xidhaynaaye guriga wixii kaa yaalla soo qaado. Maxaa iga yaallay? Waxaan soo qaatay, waxaan sitaa suraal baan gashaday, shaarna waa gashaday, funaanad yar oo xagga saraana waa gashaday, kabihii baan gashaday, caday iyo baashan garfeedha shallada garfeedha la yidhahdo iyo go-aan ku laabay. Intaasaan qaatay, wax kaleba ma jirin. Halkii baa layla guday. Waagu wuxuu noogu beriyey mari horta markii halkii anigoo taagan baa layidhi soo baxo, soo baabuurtii dibadda ay u taallaa nimankan NSST ay qabanaya. Baabuur baa la ood baabuur iyo baabuurka soo galay, baabuurka laygu qaado xagga dambe inta lay fadhiisaa, ninaan xagga ka fadhiiso, ninaan xagga ka fadhiiso. Baabuur meel kayn ahoo u dhow iskuulka joogta ayaabaa lay geeyey oo ay wateen oo halkaa lagu soo qariyey. Markaas soo degay baa la kaxeeyey baabuurkii aan fuulayey. Markaan soo taagay dhinaciisa ayaa dabeetna nin kaa Nuur Bidaarku Baashi intuu qaatay intuu bidaal mayna kaa kale ciidanka watay rasooli ayaa intuu baashi la soo baxay labada gacmood igu jebiyey. Haa, oo miftaaxii sidaa ugu markaa waaba i qabatay oo mid bay labada gacmood tay ahayd muxuube mid bay aad ii qabatay. Marka waxaan baashi way haysaa ilama hadlino igama jawaabine. Intuu igu jabiyey ayuu miftaaxii jeebka gashaday. Baabuurtii baa soo dhaqaaqday. Dabeetana waa layla guday meesha Qansax Dheere la yidhaahdo. Habeenkii oo dhan dibku joog baan lixdii subaxnimaanu yaa Baydhabo waagu noogu beriyey. Shaah baa lay keenay madooba waan cabo halkii baanu ka dhaqaaqno Qansax Dheere meesha la yidhaahdo yaa lay geeyey. Markii lay geeyey katiinadii layga furay horta waxaa la yidhi alxamdulilah baashii ii haysay. Meel qol yar baa lay geliyo qolkii baan isdhex taagay. Waxaan idhi anaa isla shawray naftaan la shawray. Waxaan idhi halkaa waxaa laguu keenay soo garan maysid? Haddana haa, waxaa laguu keenay inaad isdhiibto oo intaad xamili weydo xabsiga haataad waxaa doontaan baan yeelayahay meesha hee iga saara. Haddaba halkan ha dhibsane ka dhig caalamkii oo dhan meesha qolkaa yar ka dhigo ee lagu geliyo caalamkii oo dhan qolkaa yar ka dhigo masaajid ka dhigo. Ka waran waa meeshii u horreysay intaan salaada isu taagay aan ku tukaday bay ahayd. Salkii yaraa ee leegeeyey Qansax Dheere 5 sannadood baan la soo jiifay. Kitaabka nina kitaab buu iga keenay magaalada oo kitaabkana waa akhristaa. Dabeedna markii aan meesha istaagay ee aan idhi meesha yaanay ku dhibin meeshu ila waxa la doonaya waxa lagu geeyay baa inaad qayliso oo tiraahdo xabidi weydey. Waxaan haddaba camal samayso camal intaad iska fadhido waxa kugu dhacay waxa la yidhahdo frustration soo maha? Waxaan camal samayso si aad u mashquulso nafta u mashquuliso. Meesha waxay leedahay deyr weyn oo kanoo kale ah.
Waa ida anfaci dhegeysta.
Horta meeshii oo dhan waxaan ku beeray basbaas iyo tamaandho iyo baashan arabiqida la yidhaahdo iyo waxaasoo dhan baan ku beeray. Kaami magaaladiiba daasado iyo weel bay soo qaadato beertaydii. Halkana waxaan ku beeray digaag. Waa meesha wadayrkii gudaha. Xaggana digaag baan ku beeray sakadhanoo digaag oo gurya ah sidaa u taxanoo xaafad aad boodo.
Aan kaara dhexgale raalinayga hawa in beertii aad beertay dalaga ka soo galmeed iibin jirtay mise?
Maya, dadkaasaa intay daasada yaryar iyo badiibada soo qaataan beerta soo geli jiroo guran jiray tamaandhada iyo basbaaska iyo waxan iyo waxan iyo waxan hataa babay waa ku jiray. Laakiin xaashaa lilah cidda intay soo galaan waxa ku yaalla ka goosan jiro ka tegi jiray. Digaag baan beeray sakadhan ayaan u sameeyo kuwa dhalayda ana meel baan u sameeyey inta kalena meel baan u sameeyey. Intaa waxaan uga jeedaa yaan frustration kugu dhicina ismashquuli. Qofku hadduu iska fadhiisto marka dambe wuu ka boodaya uu waalanaya. Dabadeedna maalin oo dhan sunrise to sunset aroortii marka waagu beriyo 7da meelaha ilaa 5ta iyo ilaa 5ta waxaan mashquul ku ahay beerta iyo digaaga. Magaaladii basbaaskaygii bay guranaysaa, tamaandhadaydii bay guranaysaa, beerkii digaag u dhalay bay guranaysaa oo haddii aan qarmaan martiyaa yimaado digaagaygii baa loo qalqalayaa. Meesha waxbaan ka noqdayba in haddii Ilaahay ka dhigo de cajiiba oo waxaan ku tashaday inaan go'aan qaato. Waxaan is fadhigu waa mushkilad haddii hadday idinku timaado iminkaba taasi hadday idinku timaado haddii cidlo laydin geeyo lagaa aamuso ha isdhiibine. Waxaa la fadhiistaa camal ismashquuli. Tuulo cidlaaba waxay tahay igu yaabka badneed waxaad ummadda joogtaana nafkeeda garanayno luqadaana weligay maqal oo raxan weyna niman leeda raxan weyn maymaygu si kala culus yihiin niman leeda raxan weyn oo geeradle la yidhaahdo oo meeshaa jooga oo aanad kelmad afkooda ka garanayn ayaa la dhexgeeyey. Madaxa waxaabaan isaga qaatay kuwaasaanu afgaranayne aynu kuwaa dhexgeyno. Marka halkaasay ahayd muddadaas iyo intaasay ahayd intii aan shantaas sanadood halkaa joogay.
Fiiri qisooyinkaasoo kale yaa la rabaa inaad dhigataan. Fiiri, ninkaas wuu isbadbaadiyey. Siyaad Bar wuxuu arkay ninkan inuu la jan yahay 5 sano aa la xiran yahay, cabasho lama qabo, lama ooyayo, digaagiisu iska raacanaya. Ha kaalad wax ka qaad. Marka waxaa laga rabaa dhalinyaro.
Camal uu samaysto moogta Daaro, qof markuu camal samaysto.
Ha fiiri. Aniga hadda maanta fiiriya, wallahi $1 waa ku noolaan karaa, $100 waa ku noolaan karaa maalintii. Waa hadba adiga saa isku programs.
Marka Daahiro, ma xabsiga laga dhex shaqayn karaa?
Ninkan abwaan waay moogta, waa la qaaday Qansax Dheere la geeyey, meel baadiyaha la geeyey.
Oo meel isaga u go'an, okay, oo lagu ilaaliyo.
Oo Derbi weyn leh oo dadka micnaha hangishtaa samaysa, dadkaa lagu cabsiyaa. Ninkan meesha jiinka dartaa la geeyo oo daydka lahayd.
Uu beertayba iduu beer ka dhigaba.
Tolaayo tolaa, adeeradii saasaa ibir looga dhigay saalee maxaa u go'aysay?
Salaada subax markuu soo kaco ma uu dukan jirinba. Salaaddii aa meesha iyo qur-aanka akhris aba wuxuu yiri aan ku bartaba qur-aankii ama ku akhristo wuri salaaddii aan ku dukado oo wuxuu yiri wuxuu rabaa wuri inaan irwaas dhiibay oo cabasho oo warqada qorto madaxweynaha sharafta leh ha laga gaarsiiyo inuu yidhaahdo no. Haddaa ka xishooto ka dhuumo madaxweynaha, haddaa ka xishooto ka dhuumo, haddaad ka xishoo aduu kaa xishoo waa iskaa xiro ama ha ku dilo, asaa go'aankiisa wey. Laakiin wax yaalo
Marka isaga afkiisa le lagu xiray soo maha mucaarad u ahaa.
Maya, asaga dee heesihiisa.
Ah, heesihii antidu samayn jiray.
Haa, hees maya, anti maana wax xaqu kala jiro. What the hell, anti xaqa dulmiga jiro ya qofka ka baqaya muxuu yahay? Qof hadlay ma qof hadlaan ka baqaa?
May wallaahi.
Hadda madaxweyne soo dhaaway kulligii reer TikTok ii wada qaataan meeg iyo cay ma dhibaa igu haysiin? Anaaba shaqo ii wadaanoo sheer aa u samaynaysiin.
Maya.
Anigu waxaan ka baqaa keliya dadka sirdoonka ah maaragtay ku dabagala sirdoonka maarata dadka ah ee fuustakan kugu soo riixa sirdoonka khatar waa mugta sirdoonka meelo khatar ay kaa soo gelayaan.
Haa haa.
Horta waa ina salaamo, salaamu calaykum.
Soo dhow saaxiibtay.
Laakiin qof meel iska fadhiisto iska kaacay hama, laakiin qofka sirdoonka ah fuusta xun uu kugu riixaa.
Daahiro bowa maxaa i dhaafa? Daahiro bowa maxaa i dhaafa?
Dadkaas waa cabsi cabsi, dadka waa la salaama islaan iyo waalan.
May u kaada Nawaale, adiga filkaada dhan eeyaa cun Nawaale, warkaada dhan waa la soo ogaada horta, adi ma fahante? Haa, sheekaada dhan aniga Daahir waa iga dabageeyey hore, luuquu igu soo diray waxaa tahoo dhan waa laiga dabageeyey ani.
Balaayaa isku doontay.
Waxaa too dhan waa laiga dabageeyey.
Curadkaa kuu jooga.
Marka Daahirow, aniga xal horta waa seexda, waa riyooda, ma fahante?
Haye.
Hal waxaan ku riyooday anigoo Holand jooga, ma fahante?
Oh.
Oo Daahir beertiis ka shaqaynayso, beerta waraabinayso.
Beerta anoo waraabinaayo oo beerta falaya ku riyooda xal, ma fahante? On la beerta geeda badanaa alla beerta alla beerta.
Waa soo kulaatee. Zaaid waa taas.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Odayga caawa codkiisa biyaa ugu soo galay.
U kaadida, u kaadida.
Haye.
Beerta waxaa dhahaa geeda badanaa, beerta weliga lama fal miya? Bismillah raxmaan, beerta u falay waa daalay, ma garatay? Marka hadda saa u neeftuurayso ma arkay.
Adiga dhegeyso, Wallahi waa qaldan fiir adiga. Albuur Soomaaliya soo tamayn. Waxaa la rabay inaad comedian noqoto.
Haye.
Comedianka wallahi lacag badan ku samayn kartaa. Laakiin dadkeena talentigooda. Fiiriya, Soomaaliya waa meesha kaliya ee qofka talentiga oo gaajo u dhinto. Soo ma ogidin?
Sax Been maahan taas wallaahi. Horta Daahir, hal su'aalaan qabaa. Shalay intaa aniga oo isheeg muxuu ahay Shaakir inta igu tiri gacantaada itus oo gacantii tusay oo adigu aragtay baatir luuqan kaasta wacaa sheekan ku sheega, ilaa hadda weli waxaa ii sheegta ma lahan. Wixiyaa igu taagano, warka ii sheeg, waa liibaanaha igu tiri waxaan
Daahiro waa isku wicin codka dadka ka duubtaa moogta.
War xuu ku yiri tus, xuu ku yiri tus,
Inaa lillahi Nataash, Nataash, ilaahay ka cabsi mala ee garbahada saara.
Ruufiyaana waa ogoy.
Nataasha, beenaha iga sheegin. Noloshayda qof aan duubay ee codkeeda aan banaanka keenay ma tusi kartaa adi?
Waryaa sheeka idin hayaa, war sheeka idin hayaa.
No, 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 Nataasha igu soo xadgudbin
Waryaa waxaan soo baara maanta luuqa canjeerada.
Luuqa canjeerada intee ku yaalaan?
Haye, maxaa lagu qabtaa?
Ina allahu ani waxaan u malay baqaad babban ah. Ileen dadka oo xashiishada caba iyo dadka oo iska ah ciyaalka ciyaal orfan habeenkii wax wareega iyo aan meesha canjeerada
Luuqa canjeerada waa luuqa waa la isku habeeyaa.
Iyo kuwa marqaamaha iyo kuwa marqaamo.
Luuqa canjeerada waa la isku habeeyaa, waa la isku habeeyaa.
Inta kale luuqa canjeerada boojo waa Daahir oo luuqa canjeerada ma jiro soo moogid.
Dee waa laba luuqay suga bal laba canjeero waa Daahir.
Fiiri, saddexda qofood waxay ku dhirgayaan $6 min $2.
Ya.
Aaday raqiis meesha u tahay, ma fahmi?
Waaba raqiis.
Okay, Daahirow, may u kaadi Daahirow.
$2
Marka yaa taga ma taqaanaa?
Ha.
Waxaa taga luuqa canjeerada, waxaa taga dadka mashaqaystayaasha maaragtay shaxaadka ku nool.
Iyo jidka habeenkii bargo ah.
Okay, marka
Iyo dadka balwadda leh oo habeenkii doobbo jaadka soo tufa ama shiishada ka yimaada ama baadhigarinta ka yimaada.
May, waxaan ku weydiiyey canjeerada iyo meeshii isku qaad miya?
Maya, shiishad bisa, shiishada dadka soo cabaa yimaada bas.
Ama shishada waxay taraysaa isku qaadaysan ahayn.
Maxaa u yaala ma taqaanaa? Meeshaas dadka cabtoydii kulli meesha tagaan waa waxaa waaye ilaa waa ka baryaa lagu furan yahay, ilaa waa ka baryo ilaa waa
Waagi ma ahana 24 hours uu furan yahay.
Marka canjeeradooda maa macaan? Canjeeradooda ma macaan tahay?
Ma macaana.
Haa, 24 hours waaye.
24 hours ma macaana.
Ma macaan kuma adi maa cuntay, adi maa soo dhadhamisay.
Maya, horta cuntada waa iska macaan, laakiin waxaan ka wadaa micnaha wax oo gooni ah ma laha. Laakiin dadka waaweynka hoteelada aadaan habeenkii Elliot ii tagaan, waaweynka Elliot tagaan iyo meel kale too furay.
Dee waa qaali iliyadi waxaas yaa tegi karo, laakiin ciyaalka xaafadda oo dhan aadee Ciyaalka xaafadda dhan cabtooy miyaa marka, Daahir? Come on.
Dhegeyso, luuqa canjeerada sato cagma dhigaa tago. Oye oye oye, waxaa ka heesa.
Tanagima lagu fadhiyaa marka.
Oo meesha Canjeerada ma laga heesaa, Daahirow?
Tanagima lagu fadhiistaa tanagiyo.
Hadda maxaa maqal, Daahir? Oye oye ma maqal, maxaa maqal hadda?
Ani dhawaale waxaasaa jeclaa soo luuqa
Maar dabeelaha luuqluuqa wasaq wasaqda maaragtay.
Maxaa maqal?
Waxaa ka cunto macaan.
Waxaa Beerka cuni jiro marka beer bere la geliyo.
Nataasha waa yaabaysaa. Meelaha luuqluuqa iyo maaragtay cuntadooda macaan waaye.
Maya wallahi nawaali hadda waxaan maqlay wax fiican maaha waxaan hadda maqlay.
Khatar waa. Saf baa loogu jiraa saf bal goormee maqasho bal weydii ilaa maamo way waalantahay.
Oye oye yes I
Hadda talo mid ma furana Nataasha marka Xamar aadno.
Maxaa furna? Maxaa yaa wax ka gadanaya? Laba doqomaa tiya wax ka gadanaya? Ma furanaa meel, ma furanaa. Laba doqonoo reer baadiyaha tiri yaa wax ka gadanayaan? Ma cid waxay ka iibsanaysa ilaa abuurtaabaydaa Wallahi أنا xamar Nataasha inaysan Xamar aadi karin, adiguna aad Xamar aadi karin aan ku dhahay.
Waa jealous Xamar u soconaa, waa jealous.
Ballan waa daa Xamar tagtiin sacdiin jinoole iyo adduunyo dhan aan ka dabada inka geliya ballan waan ku dhahay waa aadana Xamar.
Daahir luuqa canjeelada ma daar rabtaa?
Maxaa naga gelinaya? Ma Xamaraa naga xigtaa? Ma Xamar maxaa nooga qaadi kartaa?
Yes. Xamar waa inka xigaa, ballanaan ku qadaa ku dhahay. Xamar dooro biyo ku dhacday inaan ka soo dhaho.
Annaga ma aa imaaday 82 82 Salaama.
Yaa 82 maya 84 waa ku salaama.
82 waa qofka wax idira malaya lacagta idire cabsi cabsida ah.
Annaga ma ugu taajirsan shimbir xataa wuu diri karaa.
82.
Oye.
Laa bilaa kala.
Cagma dhige yaa yiri fanaan baa taa, way heesi kartaa.
Cagmadhiga heesaa kee waa?
Heesti aw.
Cagmadhiga yarka dhaan comedianka ah oo tiktokerka.
Aniga ma aniga ma 83 waa ku salaamaya laandheer banaan tegay aniga.